Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marwe iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin war wixii dalkaynaga soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu doorkona warkeenan xagga telefishanka waxaa ka mid ahaa: dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, sida dalalka caalamka intiisa kaleba, waxaa maanta laga xusay xuska maalinta caalamiga ee haweenka oo lagu qabtay rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti, waxaana daadihinayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Guddiga xiriirka kubadda ee cagta Jabuuti ayaa maanta fadhi guud ku yeeshay guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Fanaanada caanka ee fankeeda la xiiseeyo Nimco Jaamac Mudle ayaa habeenkii xalay kusoo bandhigtay golaha muurtida iyo madadaalada saliilka caweyskeedii ugu horreeyey. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii dalka. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, sida wadamada caalamka intiisa kaleba, waxaa maanta laga xusay xuska maalinta caalamiga ee haweenka oo lagu qabtay rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Munaasabadan oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen wasaaradda qaabilsana kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska iyo ururka qaran ee haweenka Jabuuti, waxaa daadihinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb qaatay goobjoog oo ahayd marwada koowaad ee dalka, ahna gudoomiyaha ururka qaran haweenka Jabuuti, Marwa Khadra Maxamuud Xayd.
Horta waa dagaalkii aan kugu hayay ee dibmadii iyadii way hadhee, taas ha iga hadho.
Alla maanta unbaa meesha ugu fiicnayd.
Tan kalena iga qabo, tan kalena iga qabo.
Haddana maxay ahayd?
Xadhigayga qabo horta.
Haye, waanu
Waa marka aad dibdib maaragt sariirtii cidlada noqonaysa, muruganee maxaa kuu geeyey iyo carruurtii igu soo baxaysay iyadna way dhammaatay, iga hadho.
Sidoo kale munaasabadaasina waxaa ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, xubnaha xukuumadda, xubnaha baarlamaanka, duqa magaala madaxda Jabuuti, wakiilo ka socda Qaramada Midoobey, danjirayaasha wadamada shisheeye u jooga Jabuuti, mas-uuliyiin rayid, culamaa udiin iyo milatari isugu jira, wakiilo ka socda ismaamulka hoose iyo weliba wakiilo ka socda bulshada rayidka. Bilowgii xafladani fanaaniinta reer Jabuuti, sidaad ku arkaysaan, waxaa halkaas ay kusoo bandhigeen heeso ka xog waramaya dhibaatooyinka loo geysto haweenka. Sanadkanina xuska maalinka caalamiga ee haweenka waxaa kudhig looga dhigay in la joojiyo dhibaatooyinka iyo gacanka hadalka loo geysanayo haweenka.
Munaasabadaasina waxaa hortaba ka hadashay xogayaha guud ee ururka UNFD, Marwe Degmo Maxamed Ciise, waxaana carabka ay ku dhufatay ahmiyadda loo asaasay waaxda qaabilsan dhegeysiga dhibaatooyinka haweenka, waxaana u mahadnaqday hay-adda FNUAP iyo weli wasaaradda caafimaadka. Sidoo kalesna waxaa hadal gaaban ka jeeday wakiilka hay-adda UNICEF oo si kumeel gaar ahaana isku duwaha Qaramada Midoobay, Alois Kamuradia. Waxaa isna xaggaasi kusoo bandhigay dhambaal qoraal lagu soo diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mr Ban Ki-moon. Khudbadahaasi oo dhan waxaa noo soo turjumay wariye Bookh.
En cette année 2007, le thème choisi.
Sanadkani 2007 mowduuca gundhiga u ah ayaa ah dhibaatooyinka loo geysto haweenka, xadgudubyada ba'an ee saameynta ay ku yeeshaan, ayaa ay tiray xogayaha guud ee ururka haweenka UNFD, Marwe Degmo Maxamed Isaaq, oo waqti dhow dalka markaasi laga fulin doono si markaasi loo soo dhimo mashaakilaadkaasi dhibaatada ah ee haweenka loo geysanayo. Waxaana la sameeyey xarun qaabilsan dhegeysiga wararka iyo la socodka dhibaatada loo geysto gabdhaha iyo haweenka la qabo. Maanta ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu qodobka ka goynaya xaruntani oo iyada markaasi lagu sameeyey qalabyo kala duwan la dhigay oo la doonayo in ay howlgasho wixii haweena ay ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana laga dhex sameeyey xaruntani, ayaa ay tiray rugta ururka haweenka ee UNFD ee caasimadda Jabuuti ku yaala. Waxaa furitaanka xaruntani iyadu goobjoog ka tahay marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Hirgelinta xaruntani waxaana la kaashanay, ayaa ay tiray, wasaaradda arrimaha haweenka qaabilsan kobcintooda, taageero maaliyadeed oo aan uga helnay laanta FNUAP oo maaliyadaasi iyada bixisay, taasi oo la doonayo in la xoojiyo awoodda dhinacyada badan ee xagga horumarka dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti kaalinta ay kaga jiraan haweenku. Waxaana lagu gudbayaa dhibaatooyinka xadgudubyada ah ee lagu hayo goor waliba dunida oodal haweenka. Waxaa maamulaya mas-uuliyadda loo dhiibay qaybtaasi xarunta ah dad mutadawiciina oo qaybo kala gedisan iyagoo ka kooban sida cadaaladda, shareecadda, maalduunka, bileyska, garsoorka, saraakiisha bileyska qaranka, jandarreyga, xafiisyada caafimaadka iyo wakiiladiigu markaasi ka socda, ayaa tiray, bulshada rayidka oo laga soo xulay. Ururka UNFD waxa uu aqoonsaday in xaruntani halkani laga sameeyo oo ay noqoto taas oo haweenku ay kalsooni noo qabaan si wakhti walba loola socdo xaaladda haweenku ay ku nool yihiin ee ay ku dhaqan yihiin. Waxaan nii sheegayaa, ayaa tiray, in xaruntani ay tahay in la doonayo dhegaysiga haweenka dhibaatada qaba ee lagu xadgudbaya, ma aha mid loo asaasay ujeedo kale, waxaana ay tahay meel, waxaana ay ahayn meel maxkamadda iyo xarun bileys ayay ahayn, waana meel markaasi lagu badbaadinayo haweenka ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti ee dhibaatada joogtada ah ay ku hayaan dad qaarkood, haddii la qabo iyo haddii aan la qabinba. Waxaa halkaasi isaguna hadalka qaatay oo hadalkaasi ka soo jeediyey wakiilka hay-adda UNICEF u fadhiya dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa hadalkiisa uu ku yiray: hortaba waxaan mahadcelin aan iiga sidaa oo mahadnaq hambaliyo bogaadina xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon. Maalintani waxaa inoogu fadhidaa, ayaa yiray, maalin qiimi badan oo lagu difaacayo xuquuqda haweenka, madax banaanidooda, sharciyada markaasi loo dejiyey haweenka in wax lagaga bedelo noloshooda dhammaantood meel kasti oo ay joogaan. Natiijooyinkii ka soo baxay shirweynihii dunida ee sanadkii 2005-tii ayaa madaxda dunidu, ayaa yiray, ay isku waafaqeen oo xaqiijiyeen sinaanta ragga iyo haweenka, xaquuqda aadamaha oo markaasi laga qayb gasho korukaca ku yimaada dhaqaalaha dalu leeyahay, horumarka iyo nabadda lagu dabaalo dalka, taasi oo iyadoo ah mid markaasi u dhexlaysa ammaanka dal uu leeyahay. Haweenku waxaa loo waafaqay in qaraarkasi ay ka qayb qaataan oo ay suuro gashaan meel kastoo ay joogaan dunida oo idil. Ilaa 100 malyan oo ubada ayaa iyagu aan ka faa'iidaysan ilaa haatan oo aan helin waxbarasho ku filan xagga 8 malyan oo dadka iyaga da'da ah ay waxba akhrin, kuwaasoo iyaga u badan ayaa yaray haweenka dunida idil oo ku dhaqan. Sanadkan ayaa lagu dhaqaaqay sidii loo soo dabayaaqeyn lahaa wixii dhibaatooyin ah ee xadgudubyo ah ee lagu hayo haweenka dunida idil, oo taasina Jabuutina ay tahay mid iyadu qayb ka ah dalalka dunida caalamka idil oo maanta loo joogo maamuuska maalintan caalamiga.
Éliminer ce fléau social que l'on retrouve dans tous les pays du monde.
Sidoo kale xuska maalinkan caalamiga haweenka waxaa iyadna hadal ka jeedisay wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska, Caashe Maxamed Arooble, waxaanay tiri maalintani waxay tahay maalin diiradda lagu saarayo xaaladda haweenka Jabuuti. Mar kale iyo Bookh.
Cette année,
Wasiiradda qaabilsan kobcinta iyo arrimaha haweenka, Marwe Cayshe Maxamed Roble, waxaa hadalkeeda ay ku bilowday: Qaramada Midoobay waxa ay ku howlan tahay oo howl weyn markaasi ay u gashay sidii loo wanaajin lahaa nolosha haweenka si loo fogeeyo wixii dhibaato ah ee lagu hayo ee loo geysto. Dalkeenu waxaa dabagal joogto ah uu ku sameeyey dhaqdhaqaaqyada haweenka, taas oo la ogaaday inay qabaan dhibaatooyin badan oo xagga qoyska ka yimaada. Xaruntani waxay kaalin weyn ka qaadan doontaa, ayaa tiray, ee la doonayo in lagu dhageysto wixii dhibaato ama cabasho ah ay soo gudbinayaan haweenku, sidii ay u soo toosin lahayd noloshooda, sidii markaasi loola dagaalami lahaa wixii dhibaato ah ee ba'an ee la soo gudboonaada dunida oo dhan, ayaa tiray wasiiradda qaabilsan arrimaha haweenka. Gabdhaha iyo haweenku wax kastay ayaa ay qabtaan oo ay fuliyaan wakhtiyadan dambe, ayaa ay sheegtay. Waxa ay sheegtay in dhibaatooyinku ay ku sii bateen intan dambe dalal badan oo ku yaala dunida oodil, oo taasina ay tahay mid markaasi mashaakil mutaysiin doonta wakhtiyada dambe ee mustaqbalka gabadha haweeneyda. Xuska maalintani caalamiga oo sanad walba la xuso ayaan kaga hadlayaa xaaladaha haweenkeena. Waxaase aan sheegaynaa in natiijo wanaagsan lagu tallaabsaday sanadadii u dambeeyey, annagoo daba taagan, ayaa tiray wasiiraddu, natiijooyinkii fadhigay sanadadii ee lagu darsaayey qorshaha howlgalka istaraatiijiyadeed ee ka qaybgelinta haweenka dhinaca horumarka ee qabsoomay 17-kii ilaa 18-kii bishii Desembar ee sanadkii 2006-dii. Labadaasi maalimood ayaa kasoo qaybgalayaashii fadhigaasi, ayaa tiray, u suurtagelisay in dhinacyo kala duwan ay kaga xaajoodaan hirgelinta mustaqbalka wacan ee haweenka, ujeedooyinka lagu gol leeyahay in lagu sii kobciyo arrimaha qoyska iyo nolosha haweenka. Horumarka qaranka Jabuuti ayaa haweenku ay kaga jiraan kaalin muhiima, sida dhaqaajinta howlgalka cusub ee lagu doonayo in lagu badbaadsho xaquuqda haweenku ay leeyihiin, si markaasi looga dulqaado wixii xadgudubyo ba'ana oo loo geysto, sida gudniinka fircooniga iyo dil markaasi loo geysto gabdhaha iyo haweenka la qabo. Wasaaradda madaxaan ka ahay ee tiray waxay qaaday tallaabooyin ballaadhan oo ku aadan arrimaha bulshada oon iskaashi joogto ah kala yeelanay laamaha madaxa bannaan, kuwa caalamiga ee dalka jooga ee iyagu markaasi xagga horumarka ka shaqeeya. Dadaal xoog leh ayaan ugu jirnaa sidii loo kobcin lahaa tayada xagga nolosha iyo waxbarashada ee haweenku ay leeyihiin, taasi oo hormuudu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu u guntaday tan iyo markii uu qabtay jagada xilka madaxtinimo ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti sanadkii 1999-kii, oo isagu markaasi dadaal weyn ka muujiyey.
Principalement celui qui porte sur l'autonomisation des femmes constitue une urgence.
Sidoo kale xuskan maalinkan caalamiga ee haweenka lagu qabtay rugta ururka qaran haweenka Jabuuti uuna daadihinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa hadal gaaban ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana weli.
Waxa ay lagu xusayaa dhibaatada loo geysanayo haweenka, dilka iyo dhaawaca iyo hayaanadaba isku wada dar. Halkan kolkaan soo fuulay sawir baan halkaa ka arkay haweenka. Intaanan xaggeenna iman, haddaan magaca ragga ku hadlo, inaad naga yar horeysaan baan sheegaya. Na walba intiisa sheeg. Gabdhaha yaryare sidaa u tima tidcan ee u qurux badan ee subax walba ka shaqaynaysaan, Wiilka orod surwaalka gasho oo alay iskoolkii tag baad oranaysaan, gabadhase waad ka shaqaynaysaan, wakti badan ayay idinka qaadanaysaa. In yar dabadeedna midi baa u qaadanaysaana waad qalaysaan. Waa sidee sidaas? Sidee wey? In yar dabadeed waxaa odhanaysaan nin yahow aqalka ka baxsaado, maanta waxaan leenahay shuqul gooni ah ood adiga lagu sheegaynin ee baxso. Birta la sheegay idinkaa ku bilaabaya carruurta. Attention, nin walba intiisa sheeg. Raggu kolka dambe ayuu isaguna idinka daba qaadanayaa. Waxaan leenahay kolkay yar tahay, kolka ay weyn tahay, kolka aan annagu rag haddaan nahay aan ka sugayno inay mustaqbalkeenna dhisaan, inay carruurteenna korsiin wanaagsan siiyaan, ee aan tuseenna carruurta horteeda weliba markaasna inaan iyadaba edbinayno. Dee sidee ay carruurtu xurmo u siinayaan hooyadood ayadii oo sidii ciyaalka loo dilay hortooda lagu dilay? Noqon mayso, noqon mayso. Ma geyda dee in la dilo dadka ku dhuumanaya, maxaanku idhaahdaa, caado ku dhuumanaya, diin shuqul kuma leh, waxaasoo dhan shuqul kuma leh. Culammadu waxay tiri marka la gaadho heer ay naagtu haddeetoole naag guri loo sameeyeyba aanay ahayn, kolkaa gacanta ku day baa lagu leeyahay. Eed ka aya weydo, ee talo ay diiddo, ay waano diiddo, ay dadkeedii diiddo, adiga ku diiddo, ee ay maxaanku yidhaahdaayey caqli celin oo dhan kolkay dhammaato, markaad u duddo, markaad gacanta yani aad wax siin weydo, marka aad aqalka nolosha ku adkayso, haddii ay intaasoo dhan ku soo joogsani weydo, ayaa la yidhi bal dharbaaxa ku dil, dil, ma garanaysaa, naafee meelna kuma jirto. Kan halkan ku sawiran ee dhiigga ka yaacinaya ee naafaynaya ay haddee toole carruurteedii waxba u qaban karaynin, dee dadkii dhalay ee soo koriyey ee ku soo tabcay iyaguna albaabkay ku soo joogsanayaan. Deen nafteeda adigu malihid baa lagu leeyahay, ee boqolkeeda halka soo dhig. Marka haweenku inay iyaguna hawshooda qabsadaan, xilkooga gartaan, ayagu gabdhaha midida ka daayaan hortaba, ragguna inuu garto in qofkaasi siday abwaanadu sheegayeen dadka oo dhanba uu ka doortay, ee noloshaada oo dhan aad mustaqbalkeeda ku xidhay, ee dadkeedii sharaf iyo xurmo lagugu siiyey, lagugu aaminay, nolol ila dhis aad tidhi, horumar aad sugayso, ubad aad sugayso, aad damacsan tahay inay qiyam wanaagsan iyo anshax wanaagsan iyo asluub wanaagsan carruurle ay kuu dhasho, ay kula koriso, ay reerka kula dhaqaalayso. Dee wixii ay sharaf leedahay, karaamad leedahay, mudnaan leedahay, ixtiraam ay leedahay, inta iyadu waa ku ixtiraamayso in la eg way mudataa baan leenahay. Ragguna mas'uuliyaddiisa ha garto. Maanta waa la arkay carruurta iskoolka inta la geynayo gabdhaha way ku yar yihiin baa la yidhi. Haddana waxaa la moodaa inay soo dareemayaan dadkeennu inay ka firfircoon tahay gabadha wiilka, ka shaqo jeceshahay, ka hawlkarsan tahay, ka fahmad badan tahay. Annagana taasi farxad weyn bay noo tahay, dhiirigelin bay noo tahay, mustaqbalkeenna inuu fiican yahay ayay noo muujinaysaa, ay tusaale noo tahay.
Inaan halkaa ka sii wadno, idinkuna aad igu gargaartaan gabadhu hawsha guriga inay barato xaq weeye, laakiin dee jaariyad maaha, waa gabadhaadii weeyaan, ha barato waxdaa, waktigeeda sii, waktigeeda sii iyada, maxaa yeelay dalkay wax u tari doontaa, adigana waxbay kuu tari doontaa, carruurteedana waxbay u tari doontaa, facaha dambe ee soo socdana kolba sida ay hooyadu u fiican tahay, ay mutacalimad u tahay, ay waxgarad u tahay, ayaa mustaqbalka waddankuna ku xidhan yahay baan leenahay. Mar kale ciid wanaagsan, sanad wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle hadal gaban ka jeediyey xuska maalinka caalamiga ee haweenka lagu qabtay rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu dabadeeto guddoonsiyey abaalgudyo kala duwan haweenka iyagoo mutaystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu abaalgudkii ugu horreeyey uu guddoonsiiyey haweeneyda hayadu ka socota degmada weyn oo lagu magacaabo Faadima Axmed Cabdallah oo kasoo jeeda gobolka Tajoora, waxaana uu guddoonsiiyey 2,500,000 oo faranka Jabuutiya, waxaana haweeneydaasi ay tahay haweeneydii gacanteeda ku qoday eel biya. Marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xeed ahna gudoomiyaha ururka qaran haweenka Jabuuti ayaa abaalgudkii labaad waxay guddoonsiisay Sacaade Cali Dharaar oo kasoo jeeda ururka Saxansaxo ee xaafadda Xumbuli, waxaana ay guddoonsiisay 1,500,000 oo faranka Jabuutiya. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa guddoonsiiyey haweeneyda lagu magacaabo Faadimo Xasan Cumar oo iyadu ka socota xarunta horumarka bulshada ee xaafadda Angela lacag dhan 1 malyan oo faranka Jabuutiya. Saddexdan haween waxay yihiin haweenkii ugu firfircoonaa ururada kala duwan ee ka jira caasimada Jabuuti iyo weliba gobolada dalka gudihiisa. Waxaana dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ay hambaliyeeyeen saddexdan haween ee iyagu mutaystay abaalgudyadan kala duwan. Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ay wehelinayso marwadiisa Marwe Khadra Maxamuud Xayd waxay qodobka ka jareen waaxda qaabilsan dhegeysiga dhibaatooyinka ay qabaan haweenku. Waaxdaasi oo ku taala rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti waxaa saaka qodobka ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana ku wehelinaysay marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran haweenka Jabuuti Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Sidoo kale waxaa ku wehelinayay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka Marwe Caasho Maxamed Rabe iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka qaran haweenka Jabuuti. Waaxdani waxa ay tahay mid qaabilsan dhegeysiga, wacyigelinta iyo hanuuninta haweenka dhibaataysan, waxaana howlahaasi maamulaya kooxo ka socda garsoorka, qareeno madax bannaan, khibiro ka socda wasaaradda arrimaha islaamka, caafimaadka, wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka, waxaana uu qeyb ka yahay mashruuca la xidhiidha kobcinta sinaanta aadamaha iyo weliba ka hortaga dhibaatooyinka iyo weliba gudniinka fircawniga ee loo geysto inta ugu badan haweenka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba wafdiga warkacyo halkaasi ay soo booqdeen qeybaha kala duwan oo ka kooban yahay waaxdani qaabilsan dhegeysiga dhibaatooyinka ay qabaan haweenku ay ku taalaan rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee maanta qodobka laga jaray. Waaxdaas oo qeybka xuska maalinkan caalamiga ee haweenka oo haba laga qabaqaabiyo caalamka oo dhan 8da bisha Maars. Kadibna waxa aan waraysyahanu la yeelanay qaar kamid a haweenkii oo ka qayb qaatay xuska maalinkan caalamiga haweenka ee lagu qabtay rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti.
Waxaa la yidhaahdaa Faatima Xasan Cumar. Shaqadan shaqo ka badan baan weli qaban doonaa. Dee anagu shaqo badan baan qabanay, informatigii baan hablaha barnay iyo ragga, makiinadihii baan barnay, foosaskii baan qodaynay, gudaafadihii baan guraynay, isboorka sidisaga waxaa la yidhaahdaa ururka hoggaankiisii weeyaan.
Xaafaddana hoggaan buu u yahay. Markaa maanta shaqadaan qabanayay shaqo ka badan abaalgudkeygii maanta shaqadii hore waan helay, shaqadaan qabanayay shaqo ka badan inaan qabtaan doonayaa. Mirsaankayada iyo hooyo Khadra Maxmuud Xay mahad weyn baan u celinayaa. Ministiradeeda Caasha Maxamed Roble mahad weyn baan u celinayaa. Ertadeegina way mahadsan yihiin.
Guddiga xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti ayaa maanta guriga ummadda caasimada Jabuuti ku yeeshay fadhi guud. Fadhigaasina waxaa kasoo qayb qaatay in ka badan 60 hogaamiyaasha naadiyada kubadda cagta iyo xubno ka socda laanta Jabuuti ee kubadda cagta iyo wakiil ka socda wasaaradda dhalinta isboortiga Rooble Duuday lagu magacaabo. Waxaana fadhigaasi daadihinay gudoomiyaha guddiga xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti, Mudane Xuseen Fadul Dhabar. Fadhigaasi ajandaha waxaa ugu jira xisaabaadka maaliyadeed ee guddigaasi iyo weliba codbixintii loo qaaday wax ka bedelka sharciga fadhiga guud iyo weliba qodobo kale. Fadhigaasina waxa uu warbixin gaaban oo ku salaysan howlaha guddigaasi ku tallaabsan halkaasi kusoo bandhigay xogayaha guud ee guddigaasi. Waxaa sidoo kale isna ka hadlay munaasabadaasi gudoomiyaha guddiga xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti, Xuseen Fadul Dhabar, waxaana munaasabadaasi uu ka waramay tallaabooyinka kala duwan ee lagu tallaabsaday tan iyo markii loo dhibay xilkaasi. Waxaana ka codsaday guddiga xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti in ay libilaabaan dadaalka ku wajahan kobcinta kubadda cagta ee Jabuuti.
La condition ou les conditions ont travaillé.
Fanaanada caanka ee fankeyga la xiiseeyo Nimco Jaamac Midil ayaa habeenkii xalay kusoo bandhigtay golaha muurtida iyo madadaala ee saaliinka caweyskeedii ugu horreeyey. Waxaana caweyskaasi isku yimid dadweynaha badan oo iyaku xiiseeya fankeyga, waxaana halkaasi kusoo bandhigtay heese ay ku muujinaysay xiisaha u qabto dalkeyga. Caawa iyo habeen dambe waxay kusii guda jiri doontaa Nimco Jaamac Midil caweysyadeeda halkaasi kusoo bandhigayso. Bisha Maash 15-keedana waxay caweys noocan oo kale kusoo bandhigi doontaa Sheraton Hotel.
Waxay Jibuutiyaan oo dhan waa jecel.
Qodobkaas ayaan daawadeel kusoo gabagabeynay war wixii dalka naga soo gaaray habeenkani caawa gala qayb qaatay wariye Maxamuud Barabooq. Intaan dib u kulmi doono dhammaantiinba meel kasoo joogtan oo naga daawanaysan, waxaan idinka tagnaa nabadgelyo iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.